Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markaan anigiyo Cabdulaahi YouTube channelka naga daawanaysaana waa Mrs Nairobi Official. Caawa maxaa halkan usoo fariisanay? Waxaa halkan usoo fariisanay su-aalo badan oo aad soo weydiineyseen, khaasatan aniga, inaan idinkaga jawaabno. Ugu horeyn, intaana su-aalaha ay soo weydiiseen idinkaga jawaab mise jawaabaha aanan guda galan, please waxaa idinka codsanaya YouTube channelka hadduu kugu cusub yahay subscribe dhahato, sidoo kale linkiga afarta si uu kusoo gaaro videoda cusub aan soo gelin doono. Sidoo kale haddaa hore noola joogtayna aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadalkan waa dhiwaa because waa qarqarinayaa, fahantiin. Marka like maadaama su-aalo badan ay soo weydiineyseen oo ay dhehayseen aaway dumaashi, aaway Cabdulaahi, intuu ka baxay, warkiina intuu ku dambeeyaa. In badan horta waan jeclaa inaa idin soo gudbiyo barnaamijkaas misnaani Cabdulaahi meesha ku dambeeyana inaa ogaataan, balse waqtiga ayaa inoo saamixi waayey, ma fahmaysaan? Balse caawa waxaan isku helnay waqti yar oo kooban aan rabno inaan kaga faa'iidaysano, misne idinka idinkugu sheegno xaqiiqada jirto, misne xaqiiqada gadaashiina wixii idinka dambeeyey oo aasan idinka ogeyn. Cabdulaahi, mar kale kusoo dhawow YouTube channelkayga maadaama in badan aa ka maqneed.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay sida wanaagsan aad igu soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa.
Waxaa in badan i weydiiseen Cabdulaahi. Cabdulaahi waa kanaa caawa garabkayga bidixuu fadhiyaa. Su-aasha ugu horeyn anaa idinkaga jawaaba, maadaama qofta su-aasha in badan soo weydiiseen aan aniga ahay, ma fahmaysaan? Dad badanaa qisadeena ku tilmaamaya inay been tahay, balse koley aniga bini aadan wuxuu sheegay waxba nagama gelin. Muhiimadda waxay tahay waxa ani asiga aan isku fahano oo aan isku raacno. Sidoo kale dad badanoo waxaa arkayay like dhanka social media aniga ugu aflagaadeynayo oo idhahaayo like nin dartiisaa social media usoo fariisatay, guursaanu aa ku bariday. Koley ani waxaa aaminsanahay maadaama aan soo xasuustay mataqaantaa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ina faray inay tahay in diinta Islaamka laisku guursado. Haddii intaasoo dhan aan soo xasuusan lahayn, waxaan doonaa iska sameyn lahayn, fahmaysaan? Marka koley ani taas caay iima noqonayso haddaa idinka igu caaysaana, Ilaahay subxaana watacaala baa raali iiga ah, ma fahmaysaan? Marka taas markaa kasoo tagno, Cabdulaahi iyo aniga waan kala tagnay. Waxaan rabay inaan idin sheego inaan aniga Cabdulaahi kala tagnay. Maantana waa wiil walaalkay ah, walaaltinimanaan isku yacni ku wada noolnahay, xumaanna kumana kala tegin. Ani asiga wanaagaan ku kala tagnay, weliba anigoo dhoola cadeynayno kuna qanacsan inaan nolosha oo like nin iyo naagtiisa aan ka kala dhammaano, aana kusoo wada dhammaano in aan naqano dad walaalo ah oo isweheshanayo, joogana dal aana dalkooda ahayn, si isaga weheshtaan darteedna walaalo ku noqday. Waa ogahay dadka walaalaha waxaa isaga dhow labada qofood oo mataqaantaa maanta nin iyo naagtiisa isku ah, laakiin taas waa ay dhici weysay sababo jiro awgeed. Sababahaasna like anaga qaasnoo tahay, ma rabno inaa baraha bulshaha iyo waxaas aan la imaano, laakiin waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo aniga Cabdulaahi inaan kala dhammaanay, maantana aan ku wada joogno walaaltinimo. Maantana gurigeygu igu imaaday waliba si walaaltinimo soo isoo booqana. Cabdulaahi koley ani aftahan muuyihi mana u hadlaayay intii koley, laakiin mataqaantaa oo wixii muhiimka ahaa aniga waa idin sheegay. Cabdulaahina aadna inaa hadashidaa rajeynaa, maadaama dadka in badan ee ku dhahaa mataqaantaa Cabdulaahi ma hadla miyaa, aftahan ma u tahay?
Dabcan waa sax.
Afkaa kala fur walaalo, ummadda ay igu dirnay hadda igu dirtay.
Waa sax dee. Ya, maya, waa saxde, aftahan waaba ii tahay, mafahmino. So horta Shukri shalay waxay ahayd walaasheeda, maantana waa walaasheeda, ma fahanteen? Kule waxaan aniga dhihi lahaa Shukri aa dhahda Soomaa, maadaama wixii ani aan dhihi lahaa adi aad dhahday. Kule ani hadda ma aqaan wax kale hadda aan kusoo daray ama aan kusoo kordhinayo. Hadalkaas ah adigu dhahday aad u sheegtay.
Maadaama sababta ani aa ku kala tagnay ani aqriyad ma sheegaysid miya?
Taa waa laga fiicaya.
Oo saasaa. Ani asxaabteyda maxaan dhihi lahayd, khaasatan haddii kale asxaabta kasoo tagba, ani ahaan maxaa igala dardaarmi lahayd intaan noolahay?
Kuley waxaan kula dardaarmi lahaa taa mar walbana waa kula dardaarma, waana kuu sheegay.
Aad weyn.
Mana jecli social media inaan
Dardaarankaaga saa.
Kuley maadaama hadda aan kala tagno, waxaad iga codsan lahayd adiga?
Ani
Midda kale, aniga ma rabo inaan social media aan ka sheegno sababta u kala tagnay iyo maxaa sababay iyo Iyo goortaan kala tagnay iyo waxaasoo dhan aniga ma jeclin hal social media la keenay. Inkastoo adiga aad igu dirqisay, igu dirqisay, igu khasabtay, haddana waxaan rajeynaya intaad afkaaga ka dhahda inay ku ekaato. Haddee hadal tagaaya inta afkaaga aad ka dhahda leh nagu ekaato.
Horta reer comment waxaa mataqaantaa CAD dadkana qaas like haddii la dhaho ayaga way sheegi karaan, anaga haddaa laga yaabo in anaga xasuusanin, laakiin ayaga ay xasuustaan, sababta ee maxaa la xisaaba waqtigii fiidiyoyada isla duubi jirnay niskeen dambe iska sheekee. Anyway, waxay ahaato aniga walaalkay nahay, ma fahmaysaan? Waa hee isku faraxsan nahay, waxba nagama qasna. Walaaltinimaa shalay aa isku baranay, walaaltinimaa ku wada xiriirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ma ahan Cabdulaahi qof aan abaalkiisa aan gudi karo. Maanta haddii la dhaho mataqaantaa yaa dunida intaa saaran tahay, markii waalidkaa laga soo tago yaa abaal kugu leh qofka maanta abaal aa u haya? Cabdulaahi Cumar Cali Omen Garuur, magacaas u sheega igu daran.
Horta magacaas.
Ma fahmaysaa? Marka alxamdulilah calaf ku ekaa intii ceyshnay, ma fahmaysaan? Haddii kolay calafi aniga asigana iskeen dhiman tahayna, xag Ilaahay ay ka qoran tahayna, kolay dib dambe waa isku arki doonaa. Ani waxaa aaminsanayaa mar walbo qadarta Rabbi. Kolay tiim xan raadis aaway jawaabtaas Cabdulaahi aaway dumaashi intuu jira horta magacaan dumaashi markaa soo adi yaa ku dhigo, yaa ku arka horta maanta sheekee reerkas dhan ay gaarsiisan tihiin idinka. Horta kow ani ma barateen mise Cabdulaahi barateen? Iisoo kala sheega sagaashanka maxaa sii weydiisin horta asli weydiinayo waa isla sheekeysanaya. Anyway, waxay ahaato aad iyo aad umahadsantihiin haddii videoganeti aa wada dhamaysatay. Please ha ilaabin inaad subscribe dhahdo hadduu kugu cusub. Sidoo kale linkiga haddaa hore noola joogteen ha ka tagin like-ta iyo share-ta. Commentigana wuxuu ii yahay dhiirigelin. YouTube-kaana in badan inuu kasoo muuqan doono waa rajeynaa xariifka inkastoo wax uu duuba kan koocda waa 10 sano inaan baryo, waa 10 sano aa u baahneen subahan.
Dabcan horaa waxaa loo dhan taqaanaa qof walba wanaagsan, yacni waa qof farxad badan, laakiin se anigu u malaynaya qofka wanaagsan mar walba waa qofka ugu xanuunka badan, sababtoo ah kale wuxuu ka rajeynayaa.
War maaragnay wargeliya ma noqonayo gowdha. Ninkan waxaa waaye kolay caawa gurigeyga ugu soo booqday, aad iyo aad u mahadsan yahay walaaltinimada oo ii muujiyey, because boos walba oo maanta iga banaan inuu ii buuxiyo ogahay, fahmaysa? Yani wada buuxin karin, laakiin wuu ii matalaa.
Mar walba aabaa.
Aamiin yaa rabbi caza wajal. Ilaah ha u naxariisto qabrigiisa waasica, Allah u naxariisto. Aad u weyn. Marka Cabdulaahi ow, maxay ahayd horta magacii reer comment ay kuu bixiyeen?
Ka dhac.
Caawiye. Oh my garuur, magacaas iga gadan ama kaa gataa buu meeqa iga sii lahayd?
Shukri ciyaarta si walba ahaataba.
Dareemo idinkana waa ujeedin inaan ku geegeeno baashay. Kuley khayr badan idin rajeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.